Way hadashay oo waxay la hadashay dadkeeda. Gabadhan waxaa la idhahdaa magaceeda Xidigta Jarmalka. Social mediaha saacadihii ugu dambeeyey ayay haysatay. Gabadhan waxa ay runta u sheegtay oo weliba ay la hadashay iyadoo fariin u diraysa qof kastoo beesha Gadabursi kasoo jeeda iyo qof kastoo muuqaalkaygan arkaya si uu fikirkiisa uga dhiibto. Horta inta aanan kaaga hor dhicin hadalkeeda ila yar dhegeyso.
Horta anagu haddaan ree Awdal nahay, maalinba qof baan soo dhaweynaa wadankiisi dib ugu soo noqda. Okay, suldaankayga waxaan weydiinayaa, suldaan, wixii aad shalay diiday damiirkaagu uu qaadan waayey, halkii buu yaalaa. Suldaan, markii imika waxaad tiri madaxweynaha ee yeedhay, madaxweynuhu wuxuu markuu kuu yeedhayay, wixii aad shalay diiday ma la hagaajiyey? Damiirkaagu wuxuu adkeysan waayey eed shalay diiday, adeer may noo soo dhicisay? Suldaan, halkiibay tii taallaaye, ma inoo soo dhicisay? Heshiis ma soo gashay? Heshiiskii ma la rumeeyey? Waxaa jirtay, suldaan, dad badan oo kaasoo horreeyay oo lasoo dhaweeyey. Ugaaskeena kamid a, Ugaas Cabdirashiid, waan salaamayaa. Ugaaskeena xurmadle waan salaamayaa. Shalay isagu waxbuu diiday. Ugaas weyn, allaa weyne, oo xurmad leh oo Gadabursi oo dhani kusoo hirto weeyaan. Shariftiisaa lagu ciyaaro, halkaasaa laga celiyay. Waxbuu diiday. Dowladdan hadda joogtaa ku magac doonatay, waa loo yeedhay, uu yimiday. Ugaaskeenna wixii uu shalay diidayay uu yimiday, lagalama hadal, heshiisna lamuu soo gelin. Waxaa jirta siyaasiyiin badan, Xidig baa ka mid a, Baylaa ka mid a, Ina Samatar baa kamida. Berigii hore siyaasi kasta oo mar maxay tahay waxyar diidaaba, haddana dib buu usoo noqdaa. Wixii aad shalay diidayseen kii oon la hagaajin seed usoo noqotaan? Waa su-aal. Kii oon la idinla ballamin, oon laydin odhan wixii waa la toosinayaa, miyaad iska soo noqotiin? Midda kale, gobolka Awdal ma waxa ku taala meel markay qofkii shalay wax diidayay markuu wadanka kusoo noqdo meel ilowsiisa miyaa ku taala oo dadka la geeyo? Qof waliba miiska iloobaa dantii u shalay u maqnaa iyo wixii uu diidayay. Suldaan, waxaan kaa rajeynayaa inaad tolkaa way ku jecel yihiin. Shalay wixii aad diidaysay adigoo Somaliland gudaheeda jooga inaad diido, wixii aad raadinaysay inaad raadiso. Ma garatay? Wixii shalay damiirkaagu diiday halkii bay taallaa. Awdal isbedel ma jiro, isbedella kaama soo horeeyo. Halkii tiyoo kasii daran hadda ayayba tiin daaqday buuri. Waa taan ogaay, haddana tiin daaqday, haddayba kasii daran tahay. Ma garatay? Taa waxaan leeyahay, nin kastoo siyaasi oo soo noqda ama suldaan soo noqday ama ugaas soo noqday, danteenii aad shalay ka hadlayseen markaad ka maqnaydeen Somaliland ha ilaawina ee dantii ka hadla. Hadday saami qaybsi tahay iyo hadday dhinac kalab tahayba, ha ilaawina. Okay, waxaan usoo noqonayaa, waxaa la sheegayay 18-ka May, 18-ka May, 18-ka May oo laysku haysto gobolkii Awdal iyo meel kasta. 18-ka May sunnana maaha, farala maaha. Iminkaan idin leeyahay, anigoo anu Somalilandna idin leh, sunnana maaha, farala maaha. Waayo ree Awdal sanadkan inay xusaan 18-ka May ma soo dhaweynayaanu. Anu dowladda hadda joogta anaa gacantayda kusoo dhisay, afkayga kusoo dhisay, adinkayga kusoo dhisay, magacayga kusoo dhisay. Haddana aan soo dhiso magacayga muuqsoo hal maxay tahay 1000 codle, 1000 cod oo maxay haytay Shiniile ka yimaada iyagoo leh, iyo inagoo 200 oo cod oo maxay tahay hadda waa intay duwaan gashan 200 oo cod leh. Waa tii ina kala saari weyday, ina kala dooran weyday. Shicibkan maanta la rabaa inay bannaan baxaan oo 18-ka May calan ay qaataan oo xusaana waa kuwii shalay.
Rasaasta lagu furayay sabab loogu khasbaa maanta ma taalo. Waxaan leeyahay shicibka ree Awdal ha arkaan shicibkani, shicibkii shalay lala dagaalamayay maanta inaanay dabaaldegi karin. Bajetka maanta lagu bixinaya 18-ka May dhaawacyada gobolka Awdal yaala uu maxay tahay Wasiir Ayuub qaado maa lagu daweeyo. Bajetka calanka lagu bixinayo 18-ka May xuskeeda lagu bixinayo dhaawaca maa lagu daweeyo. Okay, su-aal kalaan idin hayaa. Miyaad aragteen intaynu dagaal ku jirnay dadkeenu dhimanayeen wariye reer Somalilandta kale oo ka hadlay, tiktokara reer Somalilandta kale oo ka hadlay? Miyaad aragteen? Maydun arag. Okay, ta kalaan idiin sheegaya, Gadabuursi Somaliland halkuu u fadhiyey idinkoo Somaliland waa inaad dareensiisiin halkaad u fadhidiin. Shicibkii shalay rasaasta lagu furayay maantana soo banaanbax, barhkood baa dhakhtarka yaala. Damiirka yagu nama siinaya inta dhakhtarka taana lagu dul dabaaldegadee. Somaliland haddaan ahay kuma khasbanidee. Somaliland somayaha kuma khasbani, ciyaalka iyaguna kuma khasbanaa. Ciyaalkani waa kuwii shalay calankaa ay dugsanayeen, ay u halgamayeen, annagoo lana xidhayo oo askartu say doonto noola dhaqmayso oo Saylac joogna oo maxay tahay Hargeysa lanagu xidhay, kol keliya axmaanu odhan, dowladdana eedkamaanu sheegin. Tii weeyaan ta shal idinkala saari weyday ee Caligarla Caydidgarla idin tiri ee talow Ciise taagow Ciise idin garab dhigtay. Ciise hadda baaldeg haddaba 500-ee qof ee Ciise ee Shinile laga soo kaxaynayay ee maxay haytay Somaliland ibanaysay ha xusaan sanadka ree Awdal halkay u fadhido Somaliland, halkay yacnihi kaga jireen iyo wixii ay u sameyn jireen. Ma aha in loo yimaado ree Awdal marka cod la doonayo iyo marka xuska la doonayo in loo yimaado maaha. Ma garatay? Marka halka aynu ka joogno ciyaalkii lala dagaalamaya wiil lagaga siinayay halka ay u taagan yihiin iyo halkay kaga jiraan waa in la arko. Marka labadii reere laysku doortay dee hadda baaldegaan reeraha kale ee maxay tahay isdeedada kaa garab samaysanaya, kaa garab magacaabanaya, dowladaha kale ee maxay tahay sheeyaha kuusoo raacayaba waad indhaha ka lelinaya. Waxaan leeyahay ciyaalka laguma khasbi karo, qof walba xor buu yahay. Anigoo maanta Boor ma joogo Somalilander layma odhanay maxaad xusi weyday, banaankaasaan farsanaya, gidaarkaasaan farsanaya, maxaa qaldan? Shalay ayay ahayd ciyaalkayga in loo tulo ladhaa ciyaalkani calankanay leeyihiin, ciyaalkan rasaasta lala dhacaya calankanay leeyihiin, ciyaalkan maxay tay la dilayaa waxay leeyihiin, maxay tay calankanay leeyihiin, ciyaalkan maxay tay dhiigga loo raadinaya calankanay leeyihiin, ciyaalkan loo raadinaya maxay tay dhakhtar loo laayahay calankanay leeyihiin. Iyaguyo imikana jooga oo maxay tay dhakhaatiirta ku jira mayna calankan lahayn? Dhakhtaray ku jiraan dhaawacyadayadii mayna calankan lahayn maanta la xusayo? Miyaana calankan lahayn la xusayo? Dowladdu hal qofay daweyse ma la arkay? Hal qofoo maanta dhakhtar la geeyey miyaa la arkay? Hal qofoo laleeyahay ambalastaasa qaaday oo Hargeysa la geeyey maad aragteen? Ilowsha dhawida joojiya. Haa, reer Somaliland baa ahay, laakiin Somaliland sidaan rabay, sidaan ka rabay dee saan ugu lisay igumay hambeyn. Wallaahi sidaan u jeclaa sanadkan waxaan kuuri aan islahaa madaxweyneaad soo dooratay ee maxay haytay dowladda adigu leedahay aada dhisatay baad halkaa u fadhiyaysaa, xis baad jeedaaye hawada sare inaan geyno oonu meeshaan doonno u marno oo waxaan doonaynay maxay haytay meeshan aan ka muuqano. Laakiin de maxay tahay? Sagaara xaar muuqday aas aastaa cadaalad rag cadaalad waaye baa layidhi sida cawsha kala yaac. Raggu hadday cadaalad waayaan sida cawsha kala yaace. Markaa ree Awdalna ciyaalkan waa ciyaalkii shalay wiil lagaga siinayay, ma garateen? Ilowsha dhawida joojiya, joojiya ilowsha dhawida. Yaan la ilaawin, yaan la ilaawina, dib ha loo noqdo, hala is.